Ballanqaadkaagii ahaa gawadhi baa lagu guulaysanayaa, isaga ka waran? Daawadayaal, waa gudaha garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Ciyaar aad u xiisa badan ayaa soo dhammaatay oo 3-2 ay guusha ku raacday kooxda caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose. Maayar Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo isagu ballanqaad weyn sameeyey, kooxdiisana u ballanqaaday haddii ay guulaysato in markaasi gaadhi uu siin doono kooxda, gawadhi siin doono. Maayar, bal soo dhow.
Waa dhowahay.
Bal ka hor ciyaartii, natiijada?
Ciyaar aad iyo aad u fiican, aad u fiican baa dhacday. Labada dhinacba si wanaagsan bay u ciyaareen. Dee guushan dhinac bay raaci lahayd. Annaga waanu jeclay inuu guulaysano, laakiin dee qadarka waa sidaa.
Bal reer Berbera qaabkay ugu diyaarsan yihiin martigelinta tartamada noocana?
Wallaahi dee marka laga tago intaa marba xagga dambe ay sii kululaanayso ee taageerayaashu xamaasadoodu kacaysa mooyaane, nabadgelyadu waa 100%.
Inta badan kooxaha ku ciyaaraya halkan ku ciyaaraya meelo kala duwan bay ka yimaadeen, gobolada dalka oo dhan bay ka yimaadeen. Garoonka Berbera ee Cabdalla Stadium marar waxaa lagaga cabanayaa inuu yar yahay. Maxaa goladeganeed ka qorshaysan?
Anigii saaka sheegay laba jeer. Annaga mudaxileedkaygu waa gebagebo. Haddii se Ilaahay nagu simo, waxaanu ka dhigi doonaa kuwa Yurub iyo kuwa Maraykanka oo kale, insha Allah.
Ballanqaadkaagii ahaa gawadhi baa lagu guulaysanayaa, isaga ka waran?
Horta annaga dee degmada Berbera, kooxdan dowladda hoose iyo dhammaan cidda ku ciyaarsa magaca degmadaba mar walba waan garab taagannahay. Marka hadday guulaystaan, hadday guuldaraystaanba, halkan ay noogu jiraan.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.